Ha ha. Makanuba. Awa ka kale. Me makana. Sailka weel xaw kimdi kan.
Aniga arkaya qaniimadii Ciisaa saakay ka carareen oo sali wax niyar baan u jirnaa, qoryahay ka carareen iyo wabkoogi adiga arkaya. Abti baasha adaa bilaabay, saad u bilowda ku wadniyo.
Saas buu dhacaysa ay horay.
Bilaa qori baan ku yimid, qori baan helay, qori baan ku nimid, qori baan ku helay.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo maxaabiistii abida ugu tirada badneyd oo laga qabtay maleeshiyaadka beesha Ciise. Maleeshiyaadka beesha Ciise dagaalkii saaka ka dhacay Usuli horta way ku jabeen, jab xooganna saaka waa la gaadhsiiyey. Maxaabiis aada u tiro badan ayaa laga qabtay, kuwii dhaawac ahaana Gadabuursi widi ka arkaya sida ay u dhayayaan. Gadabuursi saaka cagta waxa uu mariyey maleeshiyaadkii beesha Ciise. Beesha Ciise in badan waxaa lagu taag waayey nabad, markan Gadabuursi ayaa qacan u qaaday. Marka keliya tay Gadabuursi ay qacan qaadaanna, maleeshiyaadka beesha Ciise gambay ka dhigaan. Maleeshiyaadkii beesha Ciise saaka waxaa laga dhigay kuwo la dilay, kuwo la dhaawacay, kuwo la qabtay ayuunbaa laga dhigay. Maleeshiyaadka beesha Ciise saaka dagaalka iyagaa soo qaaday, iyagaana ku jabay. Maxaabiis aada u tiro badan ayaa laga qabtay. Maxaabiistii itusoo itaabsii weeyaan. Gadabuursi way soo bandhigeen maxaabiistii ay qabsadeen. Ilaa 70 maxaabiisa ayaa maanta laga qabtay maleeshiyaadka beesha Ciise. Beesha Ciise in badan waxaa loogu taag waayay: war nabadda qaata, war fadhiya, war lafkaa weyne way ku jebisaa, war libaax kaa sii jeeda layskuma soo jeediyo. Nabadii dhibaysay saaka waa laga cuudiyey. Saaka intay soo dagaal tegeen ayaa cagta si fiican loo mariyey maleeshiyaadkii beesha Ciise. Maxaabiista aad arkaysaan waa maxaabiistii Ciise laga qabtay, wedi ka arkaya. Kuwii dhaawac ahaana beesha Gadabuursi way u naxariisanaysaa, wedi ka arkaya sida ay u dhayayaan. Kuwii dhiig baxay wedi ka arkaya siday dhiigooga ay u joojinayaan. Gadabuursi gob iyo nasab weeyaan. Gadabuursi way xaraga dagaalamayaan, Ciise uu gun dagaalamaya, wedi ka arkaya. Ciise siduu maanta u jabay horta malayn maysa. Maxaabiis gaadhaysa 70 maxaabiisa ayaa laga hayaa oo gacanta Gadabuursi ku jira. Gadabuursi waxa weeyaan itusoo itaabsi. Way soo bandhigeen maxaabiista, wedi ka arkaya. Muuqaaladaas beesha Gadabuursi ayaa ii soo dirtay. Saaka Gadabuursi si fiican ayay ugu kala baxeen maleeshiyaadkii beesha Ciise ee dulmiga iyo gardarrada ku soo doontay. Ilaahay gardarrada ma jeclaa. Ciise dagaalkaas uu soo qaaday gardarro ayuu ahaa, balse isagaa dagaalkii ku jabay. Ciise mar kastuu dagaal soo qaado waa mar kastuu horta uu jabo, weydinka arkaya. Gadabuursi ka guulaysan maysaan oo libin ka heli maysaan. Nimankan Gadabuursi baa la idhahdaa, niman dhinacooga dhulka la dhigi karo maaha. Ciidanka xaqudirirkaa ee beesha Gadabuursi waxaan leeyahay, meydadka xurmeeya, kuwa dhaawacaana ha dhaawac tirine, u gargaara oo gargaar caafimaad u sameeya. Gadabuursi waxay taagan yihiin Ciise inan yaabtigi baanu isku nahay, waanu isdhalnay, xidid baanu nahay, waanu u naxariisanaynaa oo waanu u turaynaa, sidooda annagu noqon mayno dad guna. Gadabuursi waa uu xaraga dagaalamaya, meydadkii waa uu xurmaynaya, kuwii dhaawac ahaana waidinka arkaya sida ay u dhayayaan. Gadabuursi gob iyo nasab weeyaan. Ciise in badan gacantooda way ka hayeen, laakiinse Ciise waxa uu moodayey Gadabuursi inay baqanayaan. Gadabuursi ma baqanayaan. Gadabuursi wax badan bay xeerinayeen, balse Ciise waxba uu xeerin waayey. Gadabuursi markan waxay taagan yihiin qacantayada Ciise Waraabe waanu saaraynaa. Saaka oo keliyata ayay Gadabuursi Ciise ay ku kaceen. Saakana waxaa ka dhacday 70 maxaabiista inay Gadabuursi ay soo qabsadeen.
Ciise Waraabe dagaalka waa ku jabay. Nolosha ayaa raggoogii ka soo duulimaa tegay xaggaa iyo Jabuuti iyo Etoobiya, nolosha ayaa lagu qaqabtay. Maxaa idinka soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaayay Ciise Waraabe. Maxaa idinka soo horreeyey? Haddaydan waxba iska celinayn, guryihiinna maad fadhidaan oo dhulkiinna maad joogtaan. Dhul aydan lahayn baad doonaysaan inaad ku dagaalantaan ood ku soo duushaan. Adeer, dhulkaa dagaalamaya, ciiddaa dagaalamaysa. Gadabuursi dhulkiisa adeer wuu difaacanaya. Cid aliyo cid u daba fadhiisanaya difaaca dhulkiisa oo haba yaraatee ma jirto, walaa Somaliland walaa cid kale. Gadabuursi dhulkiisaas isagaa difaacanaya. Maleeshiyaadkii beesha Ciise ee saaka soo duulimaa tegay cagtu ayuunbaa la mariyey, kabaha lala dulmaray. Waxaa ka dhacday warkaaliya meydadkiinuun qaata. Ciise Waraabe, wax aliya waxaad iska celinaysaan oo haba yaraatee ma jirtee. Idinka ooydaan itaal lahayn ragga marka hore lama soo doonto. Haddaydan waxba iska celinayn, ragga ha soo doonanina. De barxaddaasaa saaka la isku helay. Inta barxaddaa laysku galay ayaa Ciise jabeen. 70 maxaabiisana waa laga qabtay. Nolosha ayaa dhammaantood lagu soo qaqabtay. De Ciise ma waxbuu iska celinaya? Ciise siduu maanta u jabay horta malayn maysa. Saaka Ciise wuxuu qaadayaa war waan jabay, gurmad u soo socdaa oo haba yaraatee ma jirto. Ciise saaka noloshaa lagu qaqabtay. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa horta beesha Ciise kaga waalaya oo dabka ku guraya. Gadabuursila awood mati Ciise, maati yar baa tahay. War noloshaada ha ku khamaarin, iska joog baanu ku leenahay. Ciise wuxuu diiday nabadii buu diiday. Dee caafimaadkaa dhibaya ayaamahanba beesha Ciise, ayaamahanba beesha Ciise caafimaadkaa dhibayay. Gadabuursi saakoo keliyaatay kaceen. Saaki markay kaceenna 70 maxaabiis ah dhab noloshaa lagu soo qabqabtay. Sikiin ayaa lagu soo gebagabeeyey maleeshiyaadkii beesha Ciise. Macalabadh kumay qaadan wallaahi beesha Gadabuursi. One minute ayaa lagu kala baxay. Adeer, dhulka ninkii weligiiba ka talin jiray ayuunbaa adeer ka talinaya. Ninkiiba weligiiba ka laandheerayn jiray ayuunbaa ka laandheeraynaya. Maleeshiyaadka beesha Ciise dhalfadiibaa intaa la ekaatay. Ma waxbay iska celinayaan? Ciise weligiiba harhkiisu ka careeri jiray, ma Gadabuursi ayuu baabac dhigi karaa? Waleeyo bileeyo tileyn aanu baabac dhigi karin. Weli Gadabuursi hadda sidaa dagaalka kuma wada jirin. Wale iyo bileeyo tale wallahi inaanu ku wada jirin weli Gadabuursi. Eeg, uma dhanna. Laakiinse face to face hadduu dagaalka Gadabuursi usoo galo Ciise, meel aliya meel ay ka hadlayaan, meel aliya meel ay ka nuucsanayaan horta waa la waayaya. Bal horta waxaan idiin hayaa maxaabiis gaadhaysa 70 maxaabiisa oo laga qabtay beesha Ciise. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Ha ha. Makanuba. Awa ka kale. Me makana. Saabka weel xaw kimdi kan.
Aniga arkaya qaniimadii Ciisaa saakay ka carareen oo sali wax niyar baan u jirnaa. Qoryahay ka carareen iyo hubkoogi adiga arkaya. Abti, baasha adaa bilaabay, saad u bilowda ku wadniyo.
Saas buu dhacaysa ay horay.
Bilaa qori baan ku yimid, qori baan helay. Bilaa qori baan ku nimid, qori baan ku helay.
Wedinka arkaya 70 maxaabiisa oo laga qabtay maleeshiyaadkii beesha Ciise. Maleeshiyaadkii beesha Ciise saaka horta cagta ayaa si fiican loo mariyey. Nimankii ka soo duulimaa tegay xagga iyo Etoobiya iyo xagga iyo Jabuuti ee Ciise uu isku soo habar wacday, saaka one minute ayaa cagta lagu mariyey. 70 maxaabiisa ayay beesha Gadabuursi saaka ay qabteen. Gadabuursi Ciise waxay ka dhigeen kuwa ay dilaan, kuwa ay dhaawacaan, kuwa ay maxaabiis ahaan u qabsadaan. Kuwii dhaawac ahaana waxaa dhayaya ciidankii Gadabuursi baa dhayaya oo gargaar u fidiyey. Gadabuursi waa wax raga dagaalamaya. Ciise siduu saaka u jabay horta malayn maysaan. Meedadkiisi waa ka yaacay oo meedadkiisi waxaa guraya Gadabuursi ayaa guraya. Dhaawaciina Gadabuursaa soo qaaday. 70 maxaabiisa ayaa laga hayaa. 70 hadda maxaabiisa ayaa laga hayaa maleeshiyaadkii beesha Ciise. Raggii soo duulimaa tegey rag badan baa nolosha lagu qabtay, ragna waa la dilay, ragna waa la dhaawacay. Gadabuursi saaka oo keliyatay ku kaceen Ciise. Saaka markay ku kaceenna warwadii ka arkaya maxaabiis aada u tiro badan ayaa laga qabtay oo nolosha lagu hayaa.
Gadabuursi adigaa doontaye u dulqaada ayaa ka dhacday. Waar Gadabuursi la awood ma tiid, maxaa ku waalay? Dhulkaaga ayrmaad fidhidid. Ciise Waraabe libaxnimaan aqoon baa lax ka rita. Gadabuursi hadduu awal hore kaa sii jeeday, saaka wuu kugu soo jeestay. Bal ma Ciisaa nabad ka baryayaa unbuu yidhi Gadabuursi. Waaba soo duulimaa teginba, waaba nin isagii la doonayo ayaaba saaka dagaal soo qaadayba. Dee Gadabuursi way ku kaceen, dhow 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 dhow, 70 maxaabiisa waaba lasoo qabtayba hef markiiba. Waar Gadabuursi weli qacantiisa wallaahi inaanu kuu wada qaaday dhulkan adeer. Gadabuursi wuu kaa tirtiri doonaa Ciiso weh. Meel aliya meel aad jaan celi dhigtayna waa la isweydiin doonaaye, joog baanu ku leynaa. War hadday tahay markii koowaad aad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like garaya, noo share garaya, la wadaaga saxibtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan lacabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.